Lacag adigoo joogo gurigaada? Haddee jawaabtaada tahay haa, ka faa'iideyso barnaamijkan. Muuqaalkan si fiican u dhegeyso, insha Allah. Maxamed Daacad maanta wuxuu idin hayaa application oo lacag ugu sameyn kartid adigoo gurigaada joogto, lacag fara badan. Applicationkaas magaciisa waxaa la yiraahdaa Sweatcoin ayaa lahaa, waxaana laga leeyahay wadanka Ingiriiska. Sanadihii u dambeeyey, 3 sano ilaa hadda 3 sano ayuu shaqeynaya applicationkaas. Laakiin Soomaalidana waxa badan ay helayaan applicationada ama waxyaabaha lacag laga sameeyay gadaal dambe ayuu soo gaara, laakiin bilooyinka u dambeeyey ayuu wadanka Soomaaliga ama Soomaalida uu soo gaaray. Laakiin hadda baryahan dambe social media ayuu aada ugu kacsan yahay, maadaama lacagta lagu sameynaya ay tahay socod oo keliya ayaa lacag ku sameynaysa, wax kale ma qabanaysid, waa soconi. Barnaamijkan waa bilaash, wax lacag ma gelinaysid, wax lacag lagaa baahan yahay ma lahan, laakiin waxaa lagaa baahan yahay keliya inaad socoto si aad lacag u samayso. Haddii maalintii socodkaada socod dheer aad gelaysay ama safar dheer aad gelaysay oona socod ah, lacag badan ayaa ka samayn kartaa. Waana fursadan dhalinyarada ayaa loo sameeyey oo shaqa la-aanta iyo dadka oo waxaa la jiray cidaha iska jooga oo badanaa soconin ayaa loogu tigalay inay caafimaad helaan, ay socdaan maalintii uga yaraan 10 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama inta badan soco. Inta aad socoto faa'iido la-eg ayaa leedahay. Tilaabada aad soconayso ayaa lacag lagu dhufanayaa. Maasha Allah, fursadahaas yaa heli karaa. Marka Qaxootiga Dhadhaab TV waxay nagu baraarujinaysaa dhalinyarada shaqa la-aanta inay barnaamij ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij la isku huwa ama application nadiif ah oo lacag badan laga sameyn karo maalintii, laakiin shuruudda waxaa ah inaad 30 qofood aad u furto. Mar allas markaad 30 qofood u furto ayaa lacagta kala bixi.